Abona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Qodobada qaybtan aan idinkugu soo gudbin doono daqiiqadaha soo socda haddii ay baweyneed mana waxaa ka mid a taliskii argagixisada Daacish ee Miraale oo gudaha loo galay, argagixisada horjoogayaal sare oo ka mid a laguna khaarajiyey gudaha taliska Miraale. Ciidamada maamulka Puntland ee ka dagaalamaya buraleyda Calmiska oo qaaday weerarkii ugu xooganaa, si toosana la tilmaamay inay gudaha ugu galeen taliskaasi iyo sidoo kale firxadka argagixisada Daacish oo si weyn loogu raajoogo. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi dagaalka ka dhacay iyo sidoo kale guusha ciidamada maamulka Puntland waan idinla wadaagi doonaa. Fiqi oo xilligani xogtu ay tilmaamayso in xilka qaadis lagu sameynayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa la tilmaamay inay socoto qorshe iyo sidoo kale guux xooggan oo xilligani ka jira Villa Soomaaliya. Waxaana wararku ay tilmaamayaan inay suurtagal tahay in saacadaha soo socda xilka qaadis lagu sameeyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Maxaa xilligani keenay in Fiqi xilka qaadistiisa si weyn looga doodo gudaha Villa Soomaaliya? Maxayse salka ku haysa? Ma dhaba in Midowda Afrika ay dacwada ka gudbiyeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xogo qarsoonona helnay waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doona, Somaliland ayaa si weyn ugu eedeysay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu si weyn uga dambeeyey dagaal maalin ka hor ka dhacay ee deegaanka Daanweyne ee hoos yimaada degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Amuurtaasina waan idiin soo gudbin doonaa iyo sidoo kale Somaliland oo xilligani ku jirta qorshaheedii ugu dambeeyey ee dagaal ee dowladda Soomaaliya. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownaya taliskii ugu weynaa ee argagixisada Daacish ay ku lahaayeen buraleyda Calmiskaad, gaar ahaan Miraale, ayaa la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Puntland ay gudaha u galeen taliskaasi. Ayaana wararka ka imanaya waxay sheegayaan in ciidamada xilligani howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee lagu magac daray Hilaac ka wada deegaanada Puntland, gaar ahaan buraleyda Calmiskaad, ay gudaha u galeen taliskii Miraale oo ahaa kii ugu xoogganaa ee la tilmaamay inay gacanta ku hayeen ee kooxda ee Daacish oo la tilmaamay halkaasi inuu ka raacay jab midkii ugu xoogganaa. Daacish ayaa la tilmaamay si toosa in taliskaasi gacanta looga dhigay iyo sidoo kale in loo geystay jabkii ugu xoogganaa. Saacadihii ugu dambeeyey taliskaasi waxaa si buuxda xoruhu sheegayaan inay u mulkiyeen ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland ee ka dagaalamaya buraleyda Calmiskaad. Ciidamada Puntland ayaana wararku sheegayaan inay u suurto gashay inay gebi ahaanba xilligani cudud iyo sidoo kale awood kula wareegaan saldhigaasi. Daacish ayaa la tilmaamay weerarka inaysan filaynin, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Puntland ay si weyn u yareeyeen weeraradii argagixisada Daacish ay ugu geysanayeen iyo sidoo kale duulaanadii ka dhankaa Daacish. Balse xogta aynu helna ayaa sheegaysa in dhammaanba ciidamada maamulka Puntland xilligani ay si weyn u qaadeen duulaankii ugu dambeeyey iyo sidoo kalena u suurto gashay inay cagta mariyaan argagixisada Daacish oo maanta wajahayso fashil midkii ugu xoogganaa, gudahana loo galay taliskii ugu weynaa ee Miraale. Tani waxaa la tilmaamayaa inay u muuqato in Miraale qabsashadeeda ciidamada maamulka Puntland ay tahay guul aad u weyn iyo sidoo kale soo afjaridda argagixisada Daacish, xaaladan xilligani ka dhigaysa Daacish in gebi ahaanba ay muuqato in laga ciribtirayo deegaanada Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Said Abdullahi Deni ayaa maalin ka hor sheegay in magaalada Boosaaso uu kusii sugnaan doono ilaa iyo inta laga soo afjarayo argagixisada Daacish. Ee saraakiil horle ayaana wararku aynu helna ay sheegayaan inay Puntland u direen furimaha hore dagaal, lana tilmaamay inay yihiin kuwa xilligani dhiig cusub oo ku shubay ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan furimaha hore dagaalka. Deegaanka Miraale oo la tilmaamay in argagixisadu ka samayseen talisya kuwii ugu xooggan ayaa la tilmaamay laga helay qanima midii ugu xoogganayd. Xogta aynu helna ayaa sheegaysa, sida xilligan ay noo xaqiijiyeen xubno ka mid ah ciidamada maamulka Puntland saraakiisha hogaaminaya, in halkaasi laga helay qanimo aad u badan iyo sidoo kale taliskii in xilligan ay mulkiyeen ciidamada maamulka Puntland. Warkani oo deg deg ayaa sidoo kale sheegaya in xilligani Daacish firxadkooda si weyn loogu rajoogay iyo sidoo kale in lagu bacsanayo qaybo ka mid ah buraleyda Calmiskaad. Kooxdan ayaana la tilmaamay inay muuqato xilligan inay gebi ahaanba jabeen iyo sidoo kale jab aan horey loo arag inay xilligani kala kulmayaan ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Puntland ayaana wacdi ku maray inay soo afjarayaan argagixisada Daacish, inay ka qaadayaan tillaabo aad u xoogan iyo sidoo kale soo afjaridda argagixisada Daacish inay tahay qasab iyo sidoo kale mid waajiba ku ah cid kasta ee xilligani doonaysa nabad, xasilooni iyo sidoo kale horumar in laga dareemo qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Ciidamada Puntland xilligani sida dhabaradayga iyo sidoo kale geesinimada adag ee u muujiyeen ciribtirka argagixisada Daacish iyo sidoo kale fashilka Daacish intaba waxuu si toosa banaanka u keenay maanta Daacish inay jab iyo sidoo kale wejigaba xoogan la kulmaan, xaaladdu ku adkaato, maalmihii ugu dambeeyeen ay muuqato argagixisadu inay dhabarka ka jabeen, fashil midkii ugu weynaana ay la kulmayaan. Maanta sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay tahay maalin farxadeed bulshada deegaanada Puntland, madaxda Puntland, saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ee jecel amniga, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada gudaha Soomaaliyana si weyn loogu dabaaldegayo maalinta weyn.
Ciidamada maamulka Puntland guul lama ilaawaan ay ka gaareen Daacish iyo sidoo kale kooxdani si weyn u caadaysatay nabadgelyo darro, dagaal iyo sidoo kale dhibaato ay ka geystaan gudaha Soomaaliya. Arrimahani ayaana dhammaantood marka laysku soo xoriyo waxay bannaanka keenayaan Daacish inay ku noqotay tani midaysana taariikhda iloobi doonin. Horjoogayaal sare oo la tilmaamay in si weyn looga yaqaanay gudaha argagixisada Daacish ayaa xogta aanu helayno waxay sheegaysaa inay si toos halkaasi ugu geeriyoodeen iyo sidoo kale inay gacanta amaba birta ciidamada dowladda Puntland ay martay, halkaana la tilmaamayo inay muuqanayso inay Daacish maanta u tahay maalin madow, jabkii ugu weynaa ay la kulmeen ciidamada Puntlandna la tilmaamay talis kasta iyo sidoo kale goob kasta ay kaga sugayeen deegaanada Puntland inay u tahay maalin ay si weyn ugu dabaaldegayaan guusha weyn ee xilligani lixad kale ay gaareen, argagixisada Daacishna ay cagtamariyeen. Arrimahan ayaana dhammaantooda marka laysku soo xoriyo waxay bannaanka keenayaan quwaddaana qarsoonin ee ciidamada maamulka Puntland, hogaaminta wanaagsan iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, siday uga go'an tahay xilligani ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale deegaanadiisi inay noqdaan deegaano amni, xasilooni iyo sidoo kale nabadgelyo ku suntaan, lana soo hirto cid kasta ee xilligani Soomaaliyeed ee jecel nabadgelyada iyo sidoo kale xilligani xasiloonida, doorashooyin iyo sidoo kale waxyaaba la mid ah inay tahay mid ay markasta jeclaysanayaan ku noolashaha deegaanada Puntland. Siciidan ayaana la tilmaamaya sabab jaridda Daacish inay dhanka kale nabar iyo sidoo kale cabsi badan ay ku abuurtay dowladda Soomaaliya xubno ka mid ah kana soo jeeda deegaanada Puntland, iyagu rajo badan ee ka qaba doorashada soo socota in deegaanada Puntland ay muuqato inay ka qabsamayso doorasho qof iyo coda. Doorashada qof iyo codka ee deegaanada Puntland ay noqonayso mid ay si weyn u doonayaan inay kula baratamaan. Balse haddii Siciid Cabdullaahi Deni uu soo afjaro argagixisada Daacish, horeyna uga sameeyey bilic, kaabayaal dhaqaale iyo sidoo kale horumar nabadgelyo iyo xasilooni deegaanada Puntland, ma muuqato reer Puntland sabab xilligan ay u bedelan karaan Siciid Cabdullaahi Deni, ayna ku bedelan karaan siyaasiyiin xilligani mowqifkooda iyo sidoo kale siyaasadooda gudaha Soomaaliya ay tahay mid aad u liidata, haddana muuqanaysa in iyagii loo adeegsanayo maamulkii iyo sidoo kale deegaanadii ay ka soo jeedeen. Maalmihii ugu dambeeyeen ay muuqanayso in siyaasiyiintaasi la tilmaamay qaarkood inay ka shaqeeyeen oo ay qaadeen tillaabooyin ay isku dayeen inay ku xagaldaaciyeen dagaalka ka dhanka argagixisada Daacish ee buraleyda Calmiskaad. Qodobka daawadayaal halka haddii aan kaga dhaaqno dhanka kale, xog soo dhacda ayaa sheegaysa in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi kulan ay ka leeyihiin madaxda dowladda Soomaaliya oo ku saabsan xilka qaadistiisa. Arrintani baaritaan dheer oon ku sameynay sida xoguhu ay tilmaamayaan, Fiqi ayaa la tilmaamay in saacado ka hor duulaana dhanka afka uu ku qaaday xilligani hogaamiyaasha ciidamada howlgalka ATMIS, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka howlgalka ee xilligani cusub ee Soomaaliya Bam, oo uu sheegay in khalkhalgelin amni uu xilligani ka sameynayo gudaha Soomaaliya. Fiqi ayaa la tilmaamay howlgalka xilligani ciidamada sida weyn uga wadan gudaha Soomaaliya ee ka shaqeynaya nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenkooda inuu ku tilmaamay nin la shaqeeya aas iyo sidoo kale inuu yahay nin xilligani ka shaqeynaya qalqalgelin iyo sidoo kale fariimo qaldan oo beena inuu ka gudbinayo dowladda Soomaaliya. Hadalka Fiqi waxuu si weyn ugu muuqanayay nin iskaga gadaya madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha, caddaynaya nin xilligan inuu yahay xog badani ko gudaha dowladda Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey Fiqi ayaa la tilmaamay warbaahinta inuu ka sheegay hadallo badan oo doodooda ay ka dhalatay. Fiqi ayaana u muuqanaya xilligani shaqadiisii oo muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay inuu ka jiray gaabsaada xoogan inuu ku soo aruursaday inay dowladda Soomaaliya xilligan u isticmaalayso sidii isagoo ah wasiir amni amaba sidii isagoo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ama ah wasiirka wasaaradda warfaafinta. Wasiirka arrimaha dibadda Fiqi ayaa la tilmaamay inuu si weyn uga hadlay shaqooyin kala duwan oo ay lahaayeen wasiiro xilligani maamulo wasaarado kala duwan, isku dhexyaaca iyo sidoo kale qodob la'aanta hadalladiisa iyo sidoo kale gafaf uu geystay qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, odayaal dhaqameedyo, beel Soomaaliyeed, siyaasiyiin mugyo miisaan kule gudaha Soomaaliya ayaa la tilmaamay xilligan inuu bilaabay inuu u gudbo ciidamada xilligani howlgalka nabadilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya madaxdooda. Gudoomiye ku-xigeenkooda ayuuna ku tilmaamay inuu yahay nin ka mid ah aas. Arrintaa waxaa la tilmaamay in gudoomiye ku-xigeenku u gudbiyey Qaramada Midoobay, saaxiibada Soomaaliya, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Midowga Yurub. Waxaa la tilmaamaya Midowga Afrika inay warqad caddayn ah oo aan xilligani kala laabasho lahayn ay u direen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa. Waxaa la tilmaamay inay kala duransiiyeen laba qodob: in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya warka ka soo yeeray dowladda Soomaaliya mas'uuliyiinteedu ay xaqiijiyaan inay la qabaan, lana tilmaamay inay maxkamadi saari doonaan gudoomiye ku-xigeenka xilligani howlgalka amniga ee Soomaaliya iyo sidoo kale eedeymaha dowladda Soomaaliya u soo jeedisay in dowladda Soomaaliya qareena ay u keensato arrintaasina laga doodo, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay tillaabo ka qaado wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayna ku sheegaan nin been ka sheegay gudoomiye ku-xigeenka xilligani howlgalka nabadilaalinta ee gudaha Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa la tilmaamay inay ku hanjabeen inay hakad gelinayaan la shaqaynta dowladda Soomaaliya. Waa xogta soo dhacday ay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya xilligani Xamse iyo Xasan ay u fududahay inay Fiqi shaqada ka diraan, Ayna sheegeen hadalkaasi inuu isaga keligii ku yahay, iyagana aysan xilligani wax shuqul iyo shaqa toona ku lahayn una ku matelin madaxda dowladda Soomaaliya. Xogta ayaana xilligani tilmaamaysa inay keenayso Fiqi in saacadaha soo socda Villa Soomaaliya kasoo bixi doonto warqad xilka qadisa uuna ku siixan yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qodobka halka haddii kaga gudubno, qodobka ugu dambeeyana kusoo gabagabayn doono. Somaliland ayaa ku eedeysay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu ka dambeeyey dagaalkii maalin ka hor ka dhacay deegaanka Daanweyne ee degmada Ceerigaabo hoos yimaada ee gobolka Sanaag. Arrinta ayaana u muuqanaysa rafasho iyo sidoo kale xilligani dhaleecayn dagaal siyaasadeed oo adagoo Somaliland xilligan ay ku wadaan ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dagaalkaas ayaana la tilmaamay inuu ahaa mid ciidamada dowladda ee xilligani Soomaaliya aysan wax shuqla iyo shaqo toona ku lahayn, balse Somaliland ciidamadeeda ay duulaan ku qaadan deegaan nabdoon ayna ku sugnaayeen dad ka soo jeeda deegaanada SSC, halkaasina dhowr qof ay ka afduubteen. Maamulka SSC ayaana ku tilmaamay weerarkaasi inuu ahaa mid argagixiso, ayna tilmaameen inay SSC ku khasbanaan doonto inay tillaabo ka qaada Somaliland. Inta ayaanu kusoo marina baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono warkani warka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dambe xiisa.